Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Hebelkay Firdhiya oo sheegay inay Itoobiya digamuraasi doonaan haddiiba ay ku soo daqaqato geedka garta qaada ee Somaliland oo laba qodob oo ay wateen isbahaysiga mucaaradka hawada ka saaray. Afar nin oo calaqis iyo watabiir samaynaya oo xadhig dheer candhashka loo geliyey. Garaadadii Dhulbahante oo u boqoolaya Jabuuti iyo Firdhiya oo weer qaatay. Soomaaliya oo Turkiga kula heshiisay inuu dhexal wareejiyo gaalihii Mooyaale oo nin gabanware ogaadeena. Afadii Laylkase ee duulista hawada Soomaaliya oo lagaga taagan yahay kabtafaygeeda. Xuutiyiinta Yeman oo ku tala xumoomay saddex Filibiiniyiin ah iyo weliba walasoqo daba ordaysay Donald Trump oo hirigta lagu reebay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya biyaha baddaas iyo dhudhubka Baabalmandab ayaa sheegaya inay Xuutiyiinta Yeman ku tala xumoomeen saddex nin oo u dhashay dalka Filibiin. Waxaa la sheegayaa inay saddexdaa nin ka mid ahaayeen mididinka markab ganacsi oo gurguuranayay koonfurta dalka Yeman, kuwaasoo la isaga soo dhigay gantaal ay goga u geliyeen gundikaabta dalka Yeman. Waxaa la sheegayaa inay tani tahay dhimashadii ugu horraysay ay Xuutiyiintu ku halgaadaan minawaarada ganacsi ama fara taagtaag ee mushaaxaya biyaha badda cas. Baaniheegan oo uu ka babanayay calalka dhexyaalka ama jasiiradda dhacda Karemiyaanka ee Barbados, islamarkaana lagala bogtay gantaalka mariidaysan, ayaa laga yaacay isagoo dul sabaynaya biyaha badda cas, maadaama oo uu noqday shuf iyo mururog iyo midaan gebi ahaanba dib usii ciidamin doonin. Sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan biyaha badda cas, markabkan ayaa lagaga dhigay qabay urugubo amin goorsheegtu ahayd 11-kii gadiidnimo ee xilliga geeska qaaradda guudan Afrika. Adduulka gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman ayaa isla soo taagay inay weeraradooda uga gol leeyihiin sida ay u taageeri lahaayeen geylamayaasha Bariga Dhexe oo ay diriir baas ku wada jiraan dooxatada oo gebagabaysay bulsho rayid ah una badan maxas iyo maato aan waxba galabsan. In la wadi jirayba taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee kormeera howlgallada ka socda Bariga Dhexe ayaa tibaaxay in saddex ka mid a shaqaalihii markabkan ganacsi ay u kaceen xaggii loo badnaa, halka afar kalena qoome la soo gaarsiiyey, tiyo ay saddex ka mid a haatan halis daaqayaan amaba ay ku daba yar tahay. Ugu dambayntii, reeraha gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman ayaa la sheegayaa inay usii labalaxaasadeen dabra weeraradoodii isugu dhabnaa mirka iyo meeraca ay ka wadeen biyaha badda cas iyo dhudhubka Baabalmandab, iyagoo weetaynaya ama horeynaya gebi ahaanba baaniheegyada maraakiibta iyo minawarada ka qamadaya dhudhubka murugada iyo badyarada cadmeed. Wararka iyaguna ka soo baxaya geedka garta qaaday ceelka Hargeysa ayaa oggolaaday inay guddoomaan xeerkii oo dhowaan u soo gudbiyey Madaxweyne Biix iyo xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, kaasoo u dhignaa inay maxkamadda sare kala eegto labada xeer ee kala sumadda ah, islamarkaana ay jaangoyso midka ku habboon in lagu galo doorashooyinka cabuudha madaxtooyada Somaliland iyo tan ururada siyaasadda. Geedka garta qaada ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid uu gar iyo daw u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadan xeer ayaa kala ah xeerka boqoleyda iyo xeerka kala gurista ururada, kaasoo ay ururadu kusoo kala bixi doonaan qaab haldheeriya. Maxkamadda sare ee Somaliland iyo xeeraalyaha guud ee Somaliland ayaa ayiday xeerka uu isu soo dhaafiyey Madaxweyne Biixi, iyagoo intaasna ku daray inay xeerkaasi dhowaan usoo samayn doonaan sumado, baadisoox, far fintilig, faradheeg ah, far yamiin, bil iyo shiidad, far iyo marag iyo dhaad, canjiid iyo waraabadiid, xaynbooro haaneedka ah, birqaab iyo heensaraaro, Cali iyo awcali, marag iyo maqasyo. Maxkamadda iyo xeeraalyaha ayaa sheegay in marka ay soo balballaariyaan xeerarkan ay dib ugu soo celin doonaan golayaasha qaranka Somaliland, kuwaasoo iyaguna ku rakaadan doonaa, isla jeerkaasna iyaguna u daba ka dhiibi doona cabuudha madaxtooyada Somaliland. In la wadi jirayba maxkamadda sare ee Somaliland ayaa gebi ahaan ballaashay xeerkii dhigayay in lagu soo kala baxo 20%. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Somaliland ayaa maanta hulisyada ku hubsatay afar nin oo gaala ah, kuwaasoo biyaha lagu waasho ee watabiirka loo yaqaano ku samaynayay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Afartan nin ayaa maanta la soo taagay maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex, halkaasoo booraan dawacooyinka ceelka Hargeysa dhankooda loogu shiiday kadib markii xukunkooda la marsiiyey. Raggan ayay maxkamaddu sheegtay in iyaga oo gaalo ah ay soo xidheen dharkii duulka Islaam la yidhi, sidoo kalena ay in muddo ah ku dawarsanayeen gudaha magaalada Hargeysa.
Qolyahan ayaa tuhun iyo bidaa laga qaaday kadib markii ay ciidamada bilayska magaalada Hargeysa gacanta ku soo dhigeen, iyagoo ka gadan la soo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex, tiyo lagu helay inay gudaha magaalada Hargeysa ku samaynayeen maandooriyaha afka qalaad loo yaqaano khamriga. Geedka garta qaada ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka xukun ku riday 40 nin, kuwaasoo in dhawaalaba ka jiiqdhabanayay booraamaha magaalada Hargeysa, kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada nabadgelyada Somaliland, gaar ahaan kuwa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Raggan ayaa lagu helay inay calaq iyo watabiir ku cantatabaayeen gudaha magaalada Hargeysa iyo inay iyaga oo gaalo ah dadka ku marin habaabiyeen dharka Islaamka oo ay soo gashadeen, kaasoo ay in muddo ahba ku tuugsanayeen. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in raggan laba ka mid ah gogga loo geliyey 8 go oo cirala ka dhashay oo xabsi ah iyo weliba 2 milyan oo shilinka Somaliland, halka laba kalena lagu riday 6 go oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilinka Somaliland. Geedka garta qaada ayaa intaasi raaciyey in marka ay raggani xukunkaasi soo dhammaystaan dhammaantood dalka laga saari doono, isla jeerkaasna loo furdaamin doono sida tan iyo meelihii ay ka soo hangagaareen iyo dalalkii ay u dhasheen, gaar ahaana dalka Itoobiya oo ay duulkani taxdhigaan. Ugu dambayntii maxkamadda ayaa fariin adag u dirtay bulshada reer Somaliland oo ay ugu baaqday inay ciidamada bilayska u soo gudbiyaan wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada dalka iyo deegaanada ay ka celhayaan. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ninka hor duluba ama hor hunuushiya maamulka cantatabka ee laga madhoodhiyey bariga gobolka Sool ee Berkey Firdhiya oo gadiidkii maanta ablabadii yeedhay ayaa isla soo jafeeriyey in lagu soo maqan yahay, islamarkaana madanaha dabka loo geliyey. Wuxuu sheegay inay ku soo fool leeyihiin ciidamo ay dabaabto dowladda Itoobiya, kuwaasoo duleedka soo haakinaya. Wuxuu sheegay inay ciidamada Itoobiya doonayaan sida ay isaga kala ridi lahaayeen dhammaanba deegaanada beelaha Dhulbaante. Hebelkay Firdhiya ayaa arrintaasi uga dadaar wariyey dowladda Itoobiya, wuxuuna ku goodiyey inaysan aqbali doonin faragelinta arrimaha gudaha ee deegaanada beelaha Dhulbaante. Hebelkey Firdhiya oo garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ugu dimijaaqay dadweyne isu soo xoomay ayaa isla soo taagay inay wax iska rebi doonaan oo aanay gacmaha laaban doonin, islamarkaana aanay ka labalabayn doonin inay iska hormadoobeeyaan haddiiba ay deegaankeeda la keeno ciidamada Itoobiyana. Wuxuu ku qayliyey markii inoogu wardambaysay inuu isagu mas-uul ka yahay bulshada deegaanada beelaha Dhulbahante, isla jeerkaasna ay ka hortegi doonaan aabiga adyadda iyo weliba toorodholweynta ay abaamudayso dowladda Itoobiya oo ciidamo kale oo laga soo dhoobtay qaydka ay la wadaagto Somaliland, gaar ahaana deegaamada Buuhoodle, Saxdheer, Xamar Laguxidh iyo weliba wixii hal halmaala. Sidoo kale waxa uu fariin cabashaa u dawiyey sida tan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka duraantay inay ku soo garab istaagto go'aankeeda soomaalinimo ee ay qaateen bulshada Khaatumo oo iminka hadayeynaysa meel xille oo wadnaha farta lagaga hayo in lagu soo hamaansado. Hebelkay Firdhiya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe looga fadhiyo ama laga sugaayo sida ay uga qayb qaadan lahayd in beelaha Dhulbahantay iyo deegaankooda laga difaaco cid kasta oo halis ku ah jiritaanka iyo isku haynta amaba midnimada guud ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu maleeshiyada iyo maryaclasa beelaha Dhulbaante ku amray inay galaan gaar hore iyo heegan dambe, islamarkaana ay u diyaargaroobaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland ama dowladda Itoobiya.
Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday eedankaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu eedeysanaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysana.
Dhowaan ayay ahayd markii ay garaadada beelaha Dhulbaanta sidan oo kale uga webiyeen duulaan ay Somaliland ku soo dhadhaarto, iyagoo ka baqa qaba kana dayriyey xaaladda ku soo wajahan tiyo aan la ogeyn gebi ahaanba waxa uu sanqadhay amaba istusay. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay haatan taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda, taas oo u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.